Haye saaxiibayaal, haddaan waddadii kusoo noqday, haddaan kusoo noqday waddadii. Way naga xidheen intaas. Assalaamu calaykum mar kale. Highwaygii baan dib ugu soo noqday. Meel dhexdun bay ka xidheen oo annaga isla cakiranay ee dhinacna u bixi weynay. Aniga waqtigiina waa igu dhacayaa. Insha Allah bise waan ka gaari bay ila tahay haddaanan xayiraad kale ila kulmin. Marka Saint Laurent baan ag socdaa hadda. Halkaa downtownkii baa inooga soo baxay Ottawa. Jam baan galnay, jam, waddadaa jam ahayd, traffic, waqti bay nagu qaadatay. Dambayntii waan ka soo baxnay insha Allah. Halkan sayna inoogu cakiran waan ka baxaynaa way la tahay. Iyadana cakiraad kale sayna inoogu noqon. Isaga leexanaynaa. Yaa la isku cakiran yahay, soo ma aragti? La isku cakiran yahay. Inta waa la isku cakiran yahay. Iskaga leexanay markaa. Waan Iska leexanay, Nicholas baan ka degaynaa, jaamacaddii baan sii ag maraynaa. Waa tahay saaxiibayaal, jaamacaddii baan ag maraynaa hadda. Marka waqtiguna waa inagu sii daba yar yahay. Waqtiguna waa inagu sii daba yar yahay. 15 daqiiqo waxay noo dhiman, 20 daqiiqo. Calaykum salaam. Cabdi, xaggee soo socotaan? Yaa iskool goormaad timaadeen? Waad ka hor timaadeen. Anigoo highwayga baan ku xidhmay. Highwaygaad soo mar, xaggeed soo marteen? Highwayga maydaan soo marin. Aa inaa inii sheegaan rabe, highwaygaan ku xidhmay aniga. Haddaan jaamacadda ag socdaa, meeshiinaan ag socdaa hadda. Asalaamu calaykum. Waa tahay, waxaan rabay inaan u sheego inaanay soo marin highwayga, laakiin way iga hor yimaadeenba ka hor, dhinaca kale soo mareen iyagu. Marka halkan bay jaamacaddii ayuu rabay, jaamacadduu imanayay wiilkaygii weye. Marka waan iska xidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.